Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tegay magaalada Boosaaso kana baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markan u kaba gashtay inuu soo afjaro xaalka gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay ciidamada maamulka Maaqir ay ka wadaan halkaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo 24 saacadood u qabtay ciidanka Maaqir inay hubka ku dhigaan, iyo sidoo kale garaadada oo afka furtay sheegayana inay diidan yihiin hubka dhigis inay sameeyaan ciidanka ay sheegeen in laga soo diray meelo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Maaqir oo hubka dhigis diidan, xiisadda oo markaasi laga baqdin qabay inay dib u qaraxdo, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshayaal culus ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiir Jamaal oo si la yaab leh u weeraray maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sheegana in Qaatumo jiritaankeeda aanan waxba laga weydiineynin kadib markii maanta uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba weerarka kulul uu ku qaaday maamulka Puntland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed culus oo ka qarxay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si lama filaan uga baaqday safar degdeg ah oo uu ku tegi rabay dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo magaalada Jigjiga maanta lagu waday inuu tago. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisa waxa uu baajiyey si uu soo afjaro xiisadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ka taagan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir ay ka wadaan gobolka Sanaag. Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu maanta safar kaga ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaasina uu ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka ee Puntland. Haddaba Deni ayaa tegay magaalada Boosaaso kadib markii uu ka qaybgalay kulankii golaha wasiirada ee maanta ee maamulka Puntland. Xogta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi u tegay dardargelinta howlgallada ciribtirka kooxaha argagixisada ee Daacish ee buraha Calimiskaad, iyo sidoo kale sidii uu halkaasi uu kaga sii wadi lahaa cadaadiska uu saarayo marka la eego dhaqdhaqaaqa ka socanayo magaalada Dhahar, halkaasi oo Boosaaso ciidamo uu kaga diri doono sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba ujeedada madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa safarkiisa inay qeyb ay ka tahay in uu la kulmo saraakiisha ciidamada, islamarkaasina uu kala hadlo difaaca maamulka Puntland. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa sheegaya in safarkan lama filaanka ah ee Jigjiga uu ku tegi lahaa Deni inuu ka baaqdo oo uu ku bedelo socdaal Boosaaso uu ku tegay, islamarkaasina halkaasi uu ka bilaabo kulamada saraakiisha ciidanka uu la qaadanayo. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo cusub oo markaasi loo filan karo in mar kale Puntland ay dagaal ku wajahayso xaalka gobolka Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey ugu hanjabay in Puntland tallaabo militari ay qaadi doonto haddii laysku dayo in Sanaag laga jaro, iyada oo maamulka Puntland uu sheegay in waajib dastuuri uu ka saaran yahay difaaca dhulka Puntland. Qaatumo ayuu uga digay inay isku daydo inay ku darsato Sanaag maamulkeeda. Haddaba arrintaas waxaa xigtay in Puntland xalay ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsaneen marka la eego maamulka SSC Khaatumo. Waxaa loo arkaa marka dhaqaaq nuuc cusub ah oo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u qaaday dagaalka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir, iyadoo lasoo warinayo in degniintii ugu dambeysay uu siiyey salaadiinta dhaqanka oo horey u soo jeediyey madaxweyne Deni kana codsaday in dagaalka la joojiyo, waxaana uu siiyey saacado kooban in ay hubka ku dhigaan ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Dhahar. Haddaba mid ka mid ah isimada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in ciidamada jooga Dhahar ay diidan yihiin inay ka baxaan, halka ciidamada Puntlandna uu sheegay in magaaladu ay dul joogaan, waxaana walaac uu ka muujiyey dagaal mar walba dhici kara.
Haddaba isku soo wada duube, sidee ayaad u aragtaa safarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni magaalada Boosaaso, kulamada kala duwan halkaas uu ka bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhana Daacish iyo sidoo kale kulamada kale ee lagu gorfeynayo xaaladda gobolka Sanaag uu saraakiisha ciidanka la qaadanayo, ee wararka sheegaya in Puntland ay ciidamo u direyso gobolka Sanaag? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu kusii soconno, geesa kale, wasiir hore Jamaal ayaa maanta waxa uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi ka caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan diidmada Puntland ee aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Jamaal oo nin reer Sanaaga ayaa halkaasi ka sheegay in bulshada Sanaag ay ka baxeen wakhtigii la oran jiray waa lagu muransan yahay, haddana ay wax ku darsanayaan maamulka Puntland. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uu uga digay warqadihii uu xalay uu soo saaray uu ku sheegayo in Puntland aysan aqoonsaneyn maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in bulshada SSC Khaatumo ay isku tashatay, maamul dhisan uu yahay, aqoonsina dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaga baahan yihiin keliya, balse Puntland aysan aqoonsi bixin. Jamaal ayaa ka mid ah ragga ugu cadcad marka la eego doorashada maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu yahay nin markaasi wasiirkii qorsheynta soo noqday. Maanta si maamuus maamuus dhaafay ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayuuna ka caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan in Puntland aysan hor istaagi karin aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in laba maamul oo walaalaha oo diris ah in ay yihiin. Ma dhici doonto buu yidhi qof kale taladeena inuu jaangooyo, mana dhici doonto buu yidhi in la dhaho waa laysku haystaa maanta kadib maamulka Khaatumo. Haddaba khudbadii uu jeediyey danjire Jamaal, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta dagaal beeleedyo xoogan uu dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Meersiis la yiraahdo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu daba socdo dilal dhowaan ka dhacay meel u dhow deegaankaasi. Tan ayaa sababtay in xiisadu cirkas kusii shareerto, islamarkaasina uu qarxo dagaal toos oo u dhexeeyo laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanada Guraceel iyo sidoo kale Ceelbuur. Haddaba ku dhawaad 10 qof ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen dagaalka, kuwaasi oo isugu jira labada dhinac ee dirirta u dhexeyso iyo dad shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax warar oo soo baxayo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax warar oo kasoo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku aadan dagaalka dib uga qarxay deegaanada gobolka Galgaduud. Haddaba deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo laablaabta dagaal beeleedyada, waxaana in badan ay saameyn ay ku yeeshaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada dhexe. Haddaba waxaa sidoo kale dagaal beeleedyada barbar socda dilal xiriir ah oo aanooyin qabiil ah oo isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taasi oo xaaladda mar walba ka abuurta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba dagaalkan waxgarad hadle waxay sheegeen in ay ku lug leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Gudahaan wararkeena waa nagita nabadgelyo.